الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlusharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan saddex qodob wax ka idhaahdo biidnillahi kariim. Shirka kusoo gabagaboobay magaalada la dhahdo Kismaayo kelmad baan ka oran doonaa. Doorashada taariikhiga ah ee Muqdisho ka socotana kelmad baan ka odhan doonaa haddii laha idhaaho. Oo dhowr fariimoodna waxaan u gudbin doonaa reer Waqooyi Bari, insha Allah. Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa kiis baryahan baraha bulshada haystay oo ah dood dhex martay laba nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, oo nina la yidhahdo Cabdi Iftin, oo nin aada u tiro badana, nina la yidhaahdo Xuseen Jaamac. Doodaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen oo wax ka yidhaahdeen. Baa waxaan rabaa ra'yigayga inaan ku biiriyo oo aan muqadamo ka dhigo. Marka ugu horeysa, waxaa la Carabta waxay tidhaahdaa, waxay ku mahmaahdaa, "Ii sheeg hadal aan ogaadee kaa tahay." Qofku ilaa uu hadlo oo uu wax sheego lama garto kuu yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin oo doodii ay Xuseen wada galeen dad badan ay credit siiyeen, anigu horta waxba kuma darsan. Ninkan waxaan uga gaabsaday markii uu yidhi qabiil ahaan baa lay baacsanayaa. Sideedaba haddaa westernka joogtid oo aada reer galbeedka joogtid, waxaa la rabaa inaadan soo rarin oo soo xawilin wixii waddankii yaallaye. Haddaad shaksi jira tahay oo hore u socon kara, hore u socotid, laakiin aadan ku meeraysan xanuunkii waddankii lagaga yimi oo ahaa reernimaa lay baacsanaya. Meeshan reeraha lagu soo galay, reeraha la yaso oo Soomaalidu ay yasto oo ay yidhahdaan waa laga tira badan yahay, baa dadkoo dhami yahay halkan. 98% Soomaalida qurbaha joogtaa waa Madhibaan. Marka kuwii ugu waaweynaayoo Daarood iyo Dir iyo Ficiis iyo baa sheeganaya Madhibaan waddankan, waddamadan ku jooga ama reeraha laga tira badan yahay. Marka inaad tiraahdid reernimaa lay baacsanayaa waa shaksiyad aada liidata. Kutubta caqiidada ah kitaab ka mida baan u malanaya inuu ahaa maraanu baranaynay ayaa waxaa ku jirtay qaaciide la yidhaaho alcilmu qabla alqowli waalcamal. Mushkiladda Soomaalida maanta haysataa, caalimka Soomaalida Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya oo dhegeysa dadkooda waalan. Qaacidadaasi waxay ku leedahay alcilmu qabla alqowli waalcamal. Aqoonta iyo qofku inuu wax barto baa waxay ka horeysaa inuu qofku hadlo oo yidhaahdo ummad baan wax u sheegayaa, ama uu yidhaahdo waan camal falayaayo waan cibaadaysanayaa ama waxbaan qabanayaa. Example, qofku haddaanu darawa lahayn gaariga ma kaxeeyo. Qofku haddaanu aqoon wuxuu dadka u sheego ummadda lama hadlo. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebiga shayga kaliyahe la amray inuu Ilaahay weydiisto, waa laga yaabaa inaan khaldo, waa raaligelin baan ka bixinaya, maxaa yeele anigu sheekh ma ahay. Ilaahay rasuulka wuxuu amrayaa waqul rabbii zidnii cilma. Ilaahay waxaad weydiisataa, Ilaahow cilmiga ii siyaadi oo aqoonta ii kordhi. Ilaahayna aayad kaloo Qur-aana wuxuu ku leeyahay qul waxaad weydiisaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin ama ma isku mid baa dadka wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Innamaa yatadakaru ulil albaab. Kuwa waansamaya oo xaqa raacaya waa dadka ulil albaabka ama saaxiibu caqliga la idhaaho.
Wiilkaasi CNN intuu tegayba wax la soo fadhiisan, Raxan weyn baan ahay, Ilhaan Cumarna Daarood wey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada noocaasa iyo caqliyadda noocaa u fekeraysaa in lala doodo iyo inuu dadka hor yimaado iyo inuu Soomaali wuxu sheego iyo in la taageero iyo in la siboodo meelka dhac wey. Inaad luuqad barataa oo aad barataa luuqadda Ingiliishku oo aad u qaadataa inaad aqoon iyo cilmi leedahay oo ummadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo waddankaaga aad ka soo caydaa international TV-yada, jaahilnimo ka weyn ma jirto. Ninkii dooda daadihinayey ee la yidhahdo Cabdixaafid oo beryahan TV-giisu uu isu bedelay meed ummadda Soomaaliyeed laga soo jaa'ifeeyo oo ninka Buur Madow la yidhaahdo inta lasoo fadhiisiiyo fursad loo siiyo dadka inuu la hadlo, runtii wuxuu isoo xasuusiyey beriguu saxafiga Soomaaliyeed ahaa oo masaalixda dadka iyo dalka Soomaaliyeed u hiilin jiray oo nimanka jawaasiista uu shaabogan jiray uu soo xasuusiyey. Laakiin dooda halkan ka dhacaysay oo Xuseen uu iska xil saaray inuu diinta iyo dadka Soomaaliyeed ilaaliyo, dood dhexdhexaad laga noqdo ma ahayn. Ninkanna wuxuu bartay luuqadda Ingiliishka sida loogu hadlo, kadibna wuxuu ku soo jeestay diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo jiritaankiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Wax ama la taageero ama fursad la siiyo ama la dhegaystana ma mudna. Waxaan dhegaysanayay isagoo leh xataa istijidii waan iska daayay oo waxaan idhi waxaa igaga filnaatay inaan istijoodo inaan Amerikaan ahay. Intaad nooshahay Amerikaan noqon maysid. Warqadda lagu siiyeyna sidii la rabaa laga yeeli karaa. Intaad nooshahay Soomaali baad ahaanaysaa, laakiin diinta waad ka bixi kartaa, dadka Soomaaliyeedna waad u gefi kartaa, laakiin intaad nooshahay Amerikaan ma noqonaysid. Dadka juhalada ah oo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo sax ayaa waxay u qaateen haddii waddan qaabilo ay qaxoonti ku noqdaan oo dokumentigiisa ay qaateen inay waddankaa noqdeen. War qofku asalka wuxuu yahay waxa uu u dhashay. Adoo Soomaali ah oo Muslim ah oo qiimo leh baad Maraykanna qiimo ka yeelan kartaa, qurbaha meelaad joogtadna qiimo ka yeelan kartaa, adaan diintaada iyo dadkaaga u gafin. Waa sax, Soomaalidu macsuumiin ma aha, laakiin dembiyada iyo crimeka ka dhacaya Maraykan ama dunida ka dhacaya intee bay ka yihiin? Haddii wax la xaday tire intee leeg bay ka yihiin? Haddii la musuq maasuqay tire intee leeg bay ka yihiin? Dadka dadka dila tire intee leeg ka yihiin? 0.00000.0 ay ka hooseeyaan. Marka malaha ninkanoo caddaan ahaan lahaa oo Soomaalida cadcad ahaan lahaa wax kaluba inoo sheegi lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa Xuseen Jaamac oo aan leeyahay waxaad haysaa camal khayri ah, inaad Soomaalinimada iyo diintaada iyo dhaqankaaga garab siisaana waa cibaado, waa cibaado. Dadka Soomaaliyeed in loo sheego inay iska daayaan xumaanta, Islaamka inay ka run sheegaan, inay Islaamka tusaale u noqdaan waa waajib saaran wey. Inaanay dadka necab fursad siin oo dadka raba inay caayaan fursad siinna waa hawl iyagu ay leeyihiin wey. Marka Xuseen Jaamac waxaan leeyahay hore u soco, waadna guulaysanaysaa Ilaah idankiis, garabkaagaana taagannahay. Cabdixaafidna waxaan raba inaan ku idhaahdo, war waxaan dhex laga noqon karin baa jira. Hadday doodu soo gasho diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed, waa inay aragtidaadu caddahay, waa inay aragtidaadu caddahay. Haddaan maanta intaan tago TV-ga magaalada aan deganahay ama waddanka aan deganahay aan idhaahdo nin Faroole la idhahdaan nacaayo, haddaan waqooyi baranahay dhibaato nuga hayo Majeerteena, maxay ii goysaa? Maxaa Faroole layga qabanayaa? Maxaa Daarood iyo Raxan weyn iyo Hawiye keenay CNN? War waxaas wax laga xishoodo weeye. Ninkaasina hadduu jaahil jiro waa jaahil. Cidda u taqaana inay luuqadda Ingiliishku tahay cilmi, cilmi ma aha.
Cilmi ma aha luuqadii sideedaba, ama brofesor sheego ama PhD hayso, haddaan diin iyo wadaniyad iyo guri wanaagsan iyo akhlaaq iyo tarbiyad iyo qayim aadan wadan, waxa jaamacadaha lagu bartaa iyo iskuulladu 15% bay qofka ku kordhisaa. 85-ka kale Ilaahay baa bixiya, waalidiintaana bixiya, guryahaana lagala yimaadaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timaadaa. 85%. 15 aan diin wadan oo dhaqan wadan oo akhlaaq wadan oo wadaniyad wadan oo waalid ka dambayn oo barbaarin fiican aan ka imanin way halligtaa sida kaasoo kale. Qodobka intaasaan ka oranaya. Waa qodobka igu xiga. Waxaan rabaa inaan tago shirka Kismaayo. Inay Soomaalidu shiraan, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, inay Soomaalidu shiraan oo isu tagaan waa wax wanaagsan. In la wada hadlo aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxay Soomaalidu yidhaahdaan, gacmo daahira baa wax daahiriya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo oo aan hadday reere yihiinna weydiiyo, hadday Soomaali kale yihiinna weydiiyo: Axmed Madoobe iyo Deni, ina Cabdishakuur iyo Shariif, cidda Soomaalida u xil saartay inay 10kii sane ee ina soo dhaafay ama 20 yearkii ina soo dhaafay Soomaalida matalaan oo hortaagnaadaan oo aayahooda ka taliyaan, horta yaa u xil saaray? Hogaamiyihii maxkamadahu ahaa wixii la rabay baa laga samaystay, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Inta goor oo la sharaxay waad ogeydeen, iyo wax issharaxay iyo waxa wali waa ogeydeen. Ninkan yaa ku yidhi Soomaalida hortaagno oo masiirkeeda ka tag? Yaa u wakiishay? Ina Cabdishakuur wasiir baa laga dhigay, baddii Soomaaliya iibsaday, waa soo taagan yahay. Yaa Soomaalida u xilsaaray inuu isagu hormud noqdo? Axmed Madoobe inta uu soo fadhiyay Kismaayo waa garanaysaa. Ma mudan yahay inuu Soomaali martigeliyo oo cadaalad iyo horumar iyo nabad iyo doorashooyin iyo dowladnimo ehel ma u yahay? Ya dowladdii shalay meesha ka jirtay kii dumiyey, tii doraata ka jirtay kii dumiyey, ta maanta jirta ninka dagaalka kula jira inuu Soomaalida cadaalad uga sheekeeyo iyo dhaqan iyo siyaasad iyo doorashooyin iyo cadaalad ma mudan yahay? Waxaasu caqliga Soomaalidu cay ku ahaa. Nimanka halkaa isugu tegayna ma istaahilaan inay masiirka Soomaaliya ka hadlaan. Ina Cabdishakuur ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobe shalay waatay Xasan la joogeen markuu ahaa ergeyga gargaarka oo uu gurubsanayay dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu keeno. Edeb buu lahaa, Xasan buu u heesayay. Axmed Madoobena 3 sano oo tareenka Xasan Sheekh lahaa tegayo yaan lagaa tegin oo Deni soo caayay oo uu ursanayay lacagta. Markii la soo gaadhay maalintii iscaleema saari lahaa 5 sano ayuu ka degay tareenka. Xasanka ay caayayaan shalay sow kuwa u heesayey ma aha. Mar allaalaya haddii aan soo qoro boosti nimankaa ku saabsan, Xasan baa sanka layga soo gelinaya. War Xasan anigu maanaa doortay? Xasan waxaan ka idhi iyo waxaan ka aaminsanahay iyo kuu yahay 10 goor oo horaan ka hadlay. Kuwii u heesayena kuwanay ahaayeen. Bal Rooblaad dhegaysanaysaanoo wax idiin sheegaya aad og tihiin khaayinkii wixii aad ogeydeen sameeyey. Axmed Madoobe iyo Deni oo ah khuwaanada ugu waaweyn khuwaanada Soomaaliyeed ee nool baa idin hor fadhiya oo Xasan iyagu shalay u heesayay. Markaase aniga Xasan leedin, Xasan baa u heesaysa. Yes, Xasan waxaan ugu heesayaa iyaga inaan ku xumeeyo. Anigu maxawayaan baan ahay every single day markay Madoobe iyo Deni qiblo ii samaynayaan? Markaan iyaga iskala soconayo ma awr hoggaan ugu jira baan ahay? Oo Kismaayo waxaa lagu caayay Soomaalida, waxaana meel looga dhacay sharafta iyo dowladnimada, waxaana la xaqiray wixii wanaagsan ee uu Xasan Sheekh sameeyey. Kal hore haddaaya markii Farmaajo la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli qalinka ay ku duugeen doorasho qof iyo coda baan hambalyeeyey. Maantana inay Muqdisho 1 milyan oo qof doorasho u dareeraan, Xasan Sheekh iyo labadiisa xaas iyo wiilkiisa Iyo gabadhiisu hadday ku soo baxayaan, waa fursad taariikhiya wey. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday, waa xuquuq dadkan u soo laabatay, waana buundo laga dhaadhacay, dibna aan loogu noqon doonin. Ilaahay baan idinku dhaashay, garashada nimankaas iyo caqliyadoodu waxay aqbalsan yihiin oo raalli ka yihiin inuu Xasan Sheekh magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hebel hebel hebel. Ma taqaan sababta? Intay u tagaan bay odhanayaan mucaarad baanu nahay, noo fuji, markaasuu u fujinaya. Laakiin haddii wiil loo doorto guddoomiyaha degmada Kaaraan ama Yaaqshid ama Huriwa ama Dayniile uu cod ku yimaado, $1 ka cuni maayaan tuugadu. Nimankan go'aanka ay ka soo saareen Kismaayo mar horaa la gaadhay. Dowladda Garowe laga dhisi doono waa ay diyaarsan tahay, ciidankeedii waa uu diyaarsan yahay, gaadiidkeedii wuu diyaarsan yahay, magacii gaadiidka iyo dowladdu wuu buufsan yahay. Cidda lagula dagaalami doono caana looga cabana waa arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka la idhaahdo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo maanta kuwa la fekerka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ina Cabdishakuur baa qabyaalad ka hadlaya. Kuwa waxay leeyihiin Deni qabyaalad buu wadayo, wuxuu doonaya inuu Hawiye isku diro, oo ina Cabdishakuur baa liinkaga toojiyey. War ina Cabdishakuur shalay soo ninkii lahaa maaha yaa Hawiye ah, yaa Hawiye ah, soo ma ahayn ninkii lahaa Cumar Finishow, Rooblow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawe, kaasoo maaha. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi mushkiladda Soomaalida haysataa waa hal qodob. Waa maxay? Xusuus la'aan weeye. Xaaraan bay wada cuneen. Ninbaa sida kubadda ugu cayaaraya, hadba dhinaca uu doono u laadayaa. War ninkani ninkii shalayna laaday maaha, ma odhanayaan. Inta uu qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jihaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay matihi layska qaban waa. Warsawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid, inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid. Wixii ciidan loo qoray dalkaa loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid. Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa maahid. Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Axmed Madoobe waa sikinka Shariif. Nimankii ka yimi maxkamadaha ee islaamka ummadda u sheegtay ee dhiigga aa og tihiin sababay Soomaali inuu ka daato, inta dhuumatay dhuumatay, Allaha cafiyo. Nin maxkamadihii ka yimi oo Ilaahay kitaabkiisaan kor yeelayaa diin siyaasadda ku soo galay, wuxuu gowracaa xaaraan weeye, waxa uu sheegaana been weeye. Axmed Madoobaa kow ka ah, Shariif baa kow ka ah, ina Cabdishakuur baa kow ka ah, iyo wax allaale iyo wixii maxkamadaha ka yimi oo maanta siyaasadda ku jira, waxay gowracaan xaaraan weeye, waxa ay sheegaana been weeye. Xasan Sheekh waan ognahay ka uu yahay, waana ognahay waxa uu siyaasadda ku soo galay, waana ognahay wixii uu samaynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey garasho aanu ku garanno wixii wanaagsan oo uu samaynayo inaanu idhaahno waa ku mahadsan tahay. In maanta Muqdisho looga dareero doorasho oo dadka fursad loo siiyo inay isdoortaan, hal faamilba ha ku soo baxee, waa waxa la soo dhaweeye wey. Nimankaasi ajenda shisheeyay wataan, hal waddan bay u shaqaynayaan, Soomaaliya way iibsadeen, bayrool shisheeyay ku jiraan, fan baa nimankaa ku socda, waa la hubaynayaa, dowladna way dhisi doonaan. Dadka Soomaaliyeed inay iska celiyaan oo ka hor tagaan ha u diyaargaroobaan. Qodobka intaasaan ka hornaya. Qodobka doorashada Muqdisho ka dhacday, Doorashadan waxaa la sheegay in lagu muransan yahay, waxaa la sheegay inay cadaalad darro badani ku jirto, waxaa la sheegay inaan loo dhammayn, waxaa la sheegay inay waddanka khalkhal gelinayso, waxaa la sheegay wax badan. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan ognahay siyaasadda inaan heshiis lagu ahayn, weligeed ba laguma heshin siyaasadda. Maalin kasta ninka halkaa yimaada waxi uu isku dayo qolo kalaa dabada qabsataa. Laakiin waxaad moodaa maanta jaranjaradaa in laga gudbay. Doorashadu ma cadaalad baa, ma muran la'dahay, ma wax wanaagsan baa, ma loo dhan yahay? Intaasoo dhamm jawaabtu maya wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shaygan maanta lagu dhiiraday oo Xasan iyo dowladdiisu Xamse ay ku dhaqaaqeen, maxay macnaha Soomaalida u leedahay? Khalad kastaaba ha ku jiro, tabasho kastaba ha la qabo, in maanta dad dhallinyaro ah oo 1000 qof ahi ay Muqdisho ka sharaxan yihiin, war waa waxa la soo dhaweeyo. Muqdisho oo 1000 lagu dilay baa taagnaydeen. In maanta Muqdisho oo 1000 sharaxan tahay, kumaankumna ay cod bixinayaan, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee damiirka leh wuxuu soo dhaweeye wey. Xasan Sheekh dadkiibuu xidhayaa, dhulkiibuu iibsanayaa, wuu xaraashayaa, wuu gadayaa, wuu kharibayaa, waxaasoo dhan wax jira wey. Laakiin doorashadu waxa la soo dhaweeye wey. In doorashadu Garowe ka dhacdo oo ay Hargeysa ka dhacdo oo ay Kismaayo ka dhacdo oo ay Muqdisho ka dhacdo oo ay Baydhabo ka dhacdo, maxaa diidaya in lasoo dhaweeyo? Maxaa diiday? Waa maxay doorashada dadna ay ugu faanayaan oo isugu ammaanayaan, dadna leeyahay ma qaban kartaan? Miyaanay xishood darro ahayn? Miyaanay kaa fiicin ahayn adigu inaad isku ammaantay doorasho qof iyo codaan qabtay, intaasoo degmaan doorasho ka qabtay, Xamarna aad tidhaahdo no, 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 macquul ma? Dadku kaama liitaan, dad kaa liitaa meeshan ma joogaan. Xamar waxaan u rajaynaynaa guul, doorashadan waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaana rabnaa inaan u sheegno nimanka doorashada qabanaya iyo kuwa sharaxan iyo kuwa codka bixinayaba, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo nadaafadda, nadiifnimada ilaaliya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo waxaad samaysaan, dalkan waxa halaagay musuq maasuq, oo waxa halaagay been, oo waxa halaagay kala iibsasho. War waxaa ka waantooba, dad muslimaadteen oo qiyaama idin sugaya. Qodobka doorashada kuma dheeraanaya ee intaasaan ka odhanayaa. Wax yar mulaaxada meesha la yidhaahdo, waxaa ka hadlay nin la yidhahdo Faroola ka hadlay Kismaayo. Dabcan aadna waa loogu sacabiyey. Inta Faroole u sacabisay oo jooga Kismaayo, Axmedooba ugu horeeyo, Shariif iyo Nacabta tiimkaasi ku jiraan. Waxaan rabana ku dhahdo, waqooyi bari haddaan nahay, geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiina maantaan ku jira hay gargaarana. Cid kasta oo isku dayday Faroole inay u jawaabto oo magaca Majeerteen isticmaashay, apologies baan ka bixinayaa. Maxaa yeelay Majeerteen caynagama istaahilo. Waxaa Faroole uu ku hadlayna Majeerteen lama qabaan. Majeerteen Faroole waxa uu ku hadlay waxaa la qaba Deni oo ah qalinka Faroole wax ku qoro iyo Juxa. Inta aan hubo saddexdaa nin bay ku yihiin. Horaan idinku sheegay, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waxaa aabbe oo ah Faroole ninka la idhaaho. Ninkii iska diiday inuu wuxuu ku qoro oo qalin u noqdo Cabdiweli Gaas buu ahaa. Maanta maalin adag bay ku jirtaa siyaasadda soo uraysa ee Puntland, ee Soomaali iyo Puntlandba usoo urtay. Deni Faroolo hore usoo kaxayso iska horraysiyey. Wax alla wixii uu ku hadlayey oo horyo dabadiidnimada ahaa oo la garan la'aa meel loo kaxeeyana, ninka qorayay Faroolo ahaa. Geerida ninkii ihaya haygrida goof, gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarna. SNM ilkaha saraanu ka saarnay, kuwa hoosaanu ka saarnay, maato haawey baanu ka dhignay. Haddaad jeceshahay oo aad wax ku kordhinaysid, we welcome, waa kuu soo dhaweynaa. Laakiin Cid kasta oo isticmaashay magaca Majeerteen oo u geftay, I'm apologize. Majeerteen walaalaheen weeye. Halka maanta aanu taaganahay kuwana soo gaadhsiiya wey. Man laa yashkara naasa laa yashkara lah. Horey baan waxaan idinku idhi, qofka doonaya inuu ama Majeerteen caayo ama Warsangeli caayo, booqo qabuuraha Lascaanood. Wiilasha xabaasha noogu jira iyo kuwa sariiraha noo saaran ee Majeerteen caynagama istaahilaan. Garabkeennay yihiin, garabkoodaanu nahay. Hadduu Faroole amar iyo nahyi ku leeyahayna, iyo Deni amar iyo nahyi hadday ku leeyihiinna, Laascaanoo mana yimaadeen, kumana dhinteen. Xabsiyada Hargeysana ma ay galeen wiilashaas. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Nacaybka Faroole waa qadiim, waa soo jireen, laakiin Majeerteen naba nabca. Dadka inaannu ugu fiicnaanno oo ugu horumarsanaanno oo maamul aanu ahaanana xaqiiq way ku raaxaysanayaan. Horaan u sheegay in Laascaanood xor noqoto, halkaa maamul looga dhiso, cidda keliyahee credit-kaa qaadatay ay ku faantaa Majeerteen wey. Maxaa yeelay iyagaa la odhan jiray idinkaa meeshan dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ha idiin kala soconaadeen ashkhaasta aan hanka qaran iyo hanka qabiila lahayn. Siyaasadda Faroole uu qoraya ee maanta SNM u heesaysa waa siyaasadda maanta dadkii Puntland ee waxgalka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa Puntland, taliyaha booliska Puntland wey, saxaafadda soo tabinaysaa reer Puntland wey, dhammaan muraaqibiinta iyo dadka waxgalka xisbiyada ka tartamaya Muqdisho reer Puntland wey. Dadkii Puntland ee waxgaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ee hanka lahaa ee siyaasadda garanayay kuwaas wey. Waxaan meelay u socoto la aqoon, ciil iyo cuqdad iyo xanuun iyo jira ku gadaaman tahay, haddana Muqdisho u socota Deni wey. Isagana Faroole waxaa u qoraya. Waad dhegaysanayseen nimanka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada reer Garowe. Marka haydiin kala socnaadeen ashkhaasta xanuunsanaysa ee Soomaalida neceb, ee sharafta neceb, ee midnimada neceb, ee Waqooyi Bari neceb, laakiin shisheeyaha jecel, iyo dadka aad wada dhalateen haydin kala socnaadeen. Qodobkaas Faroolena intaasaan ka odhanaya. Waqooyi Bari baan imanayaa. Waqooyi Bari waxaad hadlaya dad badan oo aan hore u hadli jirin. Waxaa jira nin wasiir oo bixiyey waraysi. Waxaa bilaabatay nimankii Puntland First, qofka ay u gartaan reer Waqooyi Bari oo example makhaayadaha kafeega hadday kugu yimaadaan, waxay odhanayaan, iyagaa isku odhanaya, "War qareenka il naxariis lama ku eegteen oo kafeegayba ka bixiseen?" Ila nimanku waa fursad raadis, moog tahay, meeshana waa la kaftamayaa. Ninka wasiirka ahee waraysiga bixi, hore waxaanu idhi qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadayo, saddex matalo waa inay ku hor taallo: meeshaynu ka nimi iyo qiimaha aynu bixinay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha ina hor yaalla tiradooda iyo say u eg yihiin, iyo qodobka saddexaad oo ah waraysiga aad qaadaysid ama bixinaysid haddii fursad uu ka helo cadowgu sida aynu ugu nugulnahay, walow hadda halka aynu soo dhaafnay. Ninkaa wasiirka ah ee waraysiga bixiyey waxaa lay sheegay inaan isku degmo ka nimi, laakiin uu qurbajoog yahay. Luuqadda ninkaas uu ku hadlay, Soomaalida waxay tirahdaa hadalba hoos leh. Nin la yidhahdo Shubka, taliya Shubka, hadda kore wuxuu yidhi, "Intaa ha iga duubin, intaa ha iga duubina," buu yidhi. Ninkan wasiirka ahi luuqadda uu ku hadlay waa luuqad Soomaalida mar hore ay ugu dambeysay. Waa luuqad ka reeban in saxaafadda iyo dadka hortiisa la keeno. Waana luuqadii daaha gadaashiisa layska odhan jiray. Example, markuu ama madaxweynaha la fadhiyo ama ra-iisul wasaaraha la fadhiyo ama ashkhaas mucayan oo dhowra uu la fadhiyo, sidaa in loo hadlaa xaqiiq wey. Maxaa yeelay waxa uu sheegay beeni kuma jirin. Laakiin nin daacada oo darwiisha oo Taleex ka yimi oo qurbajoog ah oo aan waaqici ahayn oo dalka iyo luuqadda Soomaaliga Iyo social mediaha iyo macnayaasha iyo cadowgu si uga faa'iidaysanayo intaa aan ku xisaabtamin buu ahaa. Waa rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inuu iska saxo. Waxaa jira nin laygu yiri waa xildhibaano dhallinyaro ah oo markaan raadiyay baa garoonkiisa laygu sheegay inuu yahay dadkii uu Deni ka soo xushay BMBF xeradeeda oo askartiisi ka mid ahaa. Xildhibaanada federaalka wakhtiyo badan baa loo baahnaa inay hadlaan. Dalkan dagaal buu soo galay, hanti baa loo baahnaa, oo luuqad baa loo baahnaa, oo garab baa loo baahnaa, oo hadal baa loo baahnaa. Intaas oo dhan, wallaahi alcadiim, ninkaa waan raadiyey, waan raadiyey inuu dhaawaco dadkiisa oo ka sheekeeyo rajooyinkoodii inay zero yihiin. Anigu ma garanayo ciduu ku raaligelinayo oo aan ahayn Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, inaa askari u tahay waa ku mahadsan tahay. Askarta waa ixtiraamnaa annagu. Askariga Puntland joogaana annaga agteenna karaamuu ka leeyahay, kuma ceebaysna. Laakiin markii horeba in meesha lagu geeyaa gaf ahayd. Haddii fursad aad heshay aa Muqdisho ku tagtay, ilayn dadkan oo dhan Siciid Cabdulaahi Deni baa geeyey. Cabdi Qowdhan, Tifood Cadde, gabadha Sacadiye la yidhaahdo, Cali Xoosh, waxaan oo dhan Siciid Cabdulaahi Deni baa xushay. Laakiin dadka markay Muqdisho tageen oo fursad xildhibaannimo ay heleen, horay u socdeen. Laakiin Deni weli addoon inaad u noqotaa aday liidnimo kuu tahay. Denina kuma soo ceshan doono oo kuuma baahna. Waqooyi Barina way ku dhaaftay. Waa isa sixi kartaa. Siyaasaddan dhallinyaro ah baa u tahay. Waxay ahayd haddiiba aad Muqdisho tagtay oo aad xildhibaan federaala noqotay oo dadkaaga iyo dalkaaga ay dagaal galeen, inaad fagaarayaasha maamulkaaga wax loogu dhicinayo kasoo muuqatid. Laakiin inaad dabada qabsatid oo rajooyinkii dadkaagu higsadeen oo qiimaha badan oo naf iyo maal iyo dhiigba ku bixiyeen aad zero ka dhigatid, dhafoorkaagaad ka eegaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida nabadda oo maantana Buuhoodle jooga, malaha shalayna ka khudbadaynayay golaha wakiilada. Hay-ad madax bannaan oo shaqo loo dirsaday oo madaxweynuhu uu xusho inay baarlamaanka u tagto, codka kalsoonida ay weydiisato, taasi waa nidaam ku cusub dowladnimada Soomaalida oo Waqooyi Bare ay barayso wey. Hay-ad madax bannaan oo madaxweyne intuu iska magacowda iska soconaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, hay-adda waddankan ugu sarraysaa waa baarlamaanka weeye. Ama madax bannaanow ama ha madax bannaanaan, sharaf bay u tahay Salmaan Cabdimadoobe oo aa ogtihiin aqoontuu leeyahay, hay-adaha uu kasoo shaqeeyey iyo tiimkiisa oo isagoo meedhana inay halkaa shaqada ka bilaabaan. Waxaan rabaa inaan ka digo hal qodob. Nabadda waa jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay reer Maka, markii uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Ilaaha gaajo idinka koriyey oo Qurayshay tujaar iyo ganacsato idinka wada dhigay, Rabbiga subxaanahu wa tacaala idinka magangeli, idinka nabadgeliyey cabsi, wa aamanahum bikhawf, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Nabad waa jecelaha, laakiin hal ogaada: hadday nimankaasu dowlad yihiin, SNM hadday dowlad tahayna, dowladdoodu nabad ma rabto oo been baa u qoran. Waxay isku dhaarsadaan been weeye, waxay ku dhintaan been weeye, dadka waxay ku dilaan been weeye. Ilaahay inta looga fogaado oo beena bay caadaysteen nimankaas. Habar Jeclo nimanka la yidhahdo dariska aynu nahayna, Habar Jeclo nimanka la yidhahdana nabad ma rabaan. Qaran Soomaaliyeed intay aaminsan yihiin, qaran Somaliland wax la yidhaahdo inta nimankaasi aaminsan yihiin, waa cadow. Waad aragteen ilmaha yarka ah ee la weydiinayo: "Cadowgaaga ma taqaanaa?" "Haa," buu leeyahay, "waa Soomaaliya cadowgeyga, waa Soomaaliya cadowgeyga." Waa ilmo yar oo aan qaangaadhin oo 5 jir ah ama 4 jir ah. Caqiidada noocaasa halkaa ilmaha la gaadhsiiyey, nacaybka noocaasa hee Soomaali loo qabo, inaynu nimankaas, nin la odhan jiray Tiicaay oo maamul la odhan jiray Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ahaabaa wuxuu yidhi: Waxaan la kulmay buuri oday reer Geda ah oo halkaa shaarka iyo koorhkaba qorigu dalooliyey. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, "Adinow, qorigan maa iska dhigtid oo nabad raadisid?" Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Ilaahay hadduu nabad ila doonay, darisku iga bedeli lahaa." Warnimay Habar Jeclada carruurta qaangaadhka aan ahayn waxaa ku canqarinayaa deris leeyihiin. Anigu ma garanayo siduu nabad u helayo. Dhulkaa guure ee dadku dadkaa guure ee dhulku ma guuro. Habar Jeclo ayaa ahayd ciddii bixisay. Wixii Laascaanood ka dhacayay, dhaawaca wiilka askariga dhaawacma nimankii beddelaya Habar Jecle ahaayeen, ka dhinta Habar Jeclahayn kuwii beddelaya. Tirada ugu badan oo ka dhintay Habar Jeclo, Isaaq kama dhiman. Xil bay waxay iska saareen inay Laascaanood qaataan ama magaalo la wada leeyahay ay noqoto. Haddaad Habar Jeclay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gabiley ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen. Nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamay oo waa gambiyaysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Dhulka dadkaa guure, dhulku ma guuro. Sool waa Somaliland. Nimankaas la yidhahdo Habar Jeclo, Habar Yoonis kuma jirto, Isaaq kalena ismaba gaadhno. Habar Yoonis meelay joogaanba nabad iyo wadaxaajood baa suurtagalka ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlayay Ceerigaabo maalinta dhawada qoladii goyaasha cad soo dhawanayay, wuxuu yidhi, "Anigu abtiyaashay Warsangeli waa u gurguuranayaa. Habar Jecladan doonaysa," buu yidhi, "in ay nabadda Ceerigaabo qayb ka noqdaan, Biciidaa ugu dhow," buu yidhi. "Biciidana waxay tala saarteen Ilaahay marka laga yimaado Buurmadow. Buurmadowna wuxuu abtiyaasha kula hadlay waa ogtihiin," buu yidhi. "Waxay naga fogeeyaan mooyaane waxba noo soo dhaweyn maayaan." Horaan idinku sheegay, inta la diiwaan geliyey hadal xumo, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Inta la diiwaan geliyey hadal xumo oo la qoray iyo nacayb la qoray, 99% Habar Jeclo wey. Si ay nimankan nabadi suurtagal uga noqonayso, hadday Soomaali noqdaan, Muslim noqdaan, dhiiggeenna iyo dhulkeenna ay bannaysteen ka toobad keenayaan, meel fagaare ah ka sheegayaan, walaalahan wey. Waa la nabdaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa heshiinaynaa, garab baan ka dhiganaynaa. Laakiin xasuusnaada hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa, waxay aabbayaasheen aanay noo sheegin oo naga qariyeen ayaa nimanka aabbayaashoodii washad u sheegeen. Guddida nabadda kalsooni buuxda oo 100% baan ku qabaa. Aqoon-yahano lagu kalsoon yahay, la garanayo cidda ay yihiin, backgroundkooda la yaqaano wey. Laakiin waxaadana u sheego, nin wuxuu ku dhaartaa ay been tahay, waxa uu ku dhaqmaa ay been tahay, waxa uu ku dhintaa ay been tahay, waxa uu wax ku dilaa ay been tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidee loola dhilgaraynaya? Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Soomaali diidnimo derajada u moodeen, Amxaarada dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa gudaysaa? 30 sano dayowdoo dawaqdoo wareertoo noqon weyda dowlade. 30 sano dayowdoo dawaqdoo wareertoo dunidoo dhan gaadhoo waxa aad durbaanaya daasada garaacdeen, noqon weyda dowlade. Waxaa diidan oo jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaasiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durduurataan oo beentiinu durugtay. Inaad dowlad noqotaan waxaa diidana jira dadka ma u sheegtaan? Miyaydaan damiir iyo miyaydaan wax diin iyo inkastoo in yaroo damiir iyo Daba orod shisheeye caqli diidaya jirin. Waxaad daadiseen dhiig, waxaad dhagara duugteen, deriskiinna nabad iyo deganaan u diideen. Miyaan maalin daran iyo qabri laysku duugiyo rabbi daalacdaa jirin? War anigu ma garanayo nimankaa beenta ku dhaaranaya oo ku dhimanaya oo dadka ku dilaya oo caadaystay oo qoraalka iyo dastuurka beenta ka dhigtay si loola dhilgaranayo. Laakiin guddida nabadda waan garab taagannahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu nimankaa xaqa tuso. Annagu duulaan ma nihin, dhula leeyihiin duulaan kuma nihin. Xabad joojinta annakaa bilownay waa sax, in maxaabiis lasii daya annaga 500 oo maxbuus inay noogu xidhnaadaan Laascaanood maaha waxaan ku raaxaysanayn. Waxa ay uga aamusan yihiin oo ay u soo doonan la'yihiin oo ay uga hadli la'yihiin waxa weeye beentoodu inay jabtay ilaalinayaan. Waad ogeydeen nin kasta Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib, saddexdaa ninba 7 nin oo haba jeclaba waxay isku raaceen in lasoo xidho maalintii dhan dagaalkaa la joojiyo. Oo limaada maxaa loo soo xidhayaa? Dastuurkay ku xadgudbeen. Haa, dastuurkay ku xadgudbeen. Hadday bay yidhaahdeen Laascaanood xabadda ha laga joojiyo, ciidanka ha laga soo saaro, waa dastuur jebin, waa in lasoo xidhaa. 8 nin oo habar jecla baan ka diiwaangelin. Aaway dastuurkii maanta? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Aaway? Hargeysana maanta waa laga jafayaa, waa laga saarayaa. Booramana waa kuwa ka soo qaxay, wejina ma haystaan. Nin kasta oo habar yoonisa oo isaaqa kala ah oo nabad idinkala hadla soo dhoweeya, isu taaga, karaameeya nabad. Muuse Ismaaciilka Ceergaaba degan, wallaahi alcadiim, maanta haddaan u tago nabad baan ka keenaya. Maxaa yeelay horaan idinku sheegay, nin kasta oo isaaqa oo aan habar jecla ahayn markaad doodaan meel baa wax isla dhigaysaan. Laakiin 75% waxaa loogu yeedho ciidanka qaranku habar jeclu ahaa. Hadda laakiin way ka cararaan, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan, way ka cararaan hadda. Limaada? Dhul iyo dhaqaalay ku helayeen. Shirkii ay ku galeen 2004 Burco oo ahaa dhulka ha la qaato, masaajidda ha laga bilaabo, ceelbiyood ha lagu xijiyo, si loo xaqiijiyo taas ciidanka qaranka ha la galo. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Waqooyi Bari, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, Rabbigiin mahadiya. Ciddii nabaddu dhabka tahay nabadda la qaata, laakiin dhiiggiinna iyo dhulkiinna nimanka bannaystay waxaad ogtihiin idiin geystay waxay idinla damacsan yihiin haylaawanina. Hal qodob baan ku gabagabaynayaa. Niman dhallinyaro ah oo Cali Samatar iyo Axmed Food Cadde baa laygu soo mishin garaynayaa oo Waqooyi Bari maagaya. Anigu horta dhallinyarada uma jawaabo, iyo Kabtan Ayuub sidoo kale dhallinyarada uma jawaabo. Hal qodob baan ii sheegaya. Wiilka Warsangeli inuu Puntland ahaado annaga nama dhibayse, sharaf bay noo tahay. Ha qabsada. Haddaad u qaadateen anigu Puntland inaan cadow u aqaan, cadow uma aqaane, xabiib baan u aqaanaa. Cadow waxaan u aqaanaa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo Farool iyo dana ugu horreeyaana. Taa horta qabsada. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wareerto oo sida dabaysha u socotana waa qayb la xidhiidha tarbiyadda iyo waaqica waddanku uu ku jiro. Ciyaalaan dhale baa iskuol ii dhigan jiray aniga Soomaaliya. Waxay ii sheegeen weligood inaan looga sheekayn waxa wadaniyad la yidhaahdo, juqraafiga Soomaaliga inaan aqoon. Qayb baa jaamacada dhigta, qayb baa waxay dhigtaan dugsiyada sare, qayb baa hay iskuule ku jira. Weli taariikhda Soomaaliya iyo juqraafiga Soomaaliya laguma sheekayn. Akhlaaqda qofka Soomaaliga ah ee zeroga ah ee sida dabaysha marna derbiga ku dhacaya, marna derbiga ku dhacaya, waa waaqica waddanka ka jira, waana nooca maanta Soomaalida hagaya. Waxay doonayaan maanta inay Puntland kuu caayaan, berrina Waqooyi Bari kuu caayaan, berri Puntland kuu ammaanaan, berri Waqooyi Bari kuu ammaanaan. Waxaas waxa weeyaan waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo, waxaana baysu ah jahliga. Nimanka dhallinyarada ah qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay halkaa noloshu la gashay. Waxba yaan laga soo qaadin. Puntland iyo Waqooyi Bari walaalo weeye, wixii u soo kordhaa khayr weeye, wixii ka xumaadaa way ka wada xumaadeen.
Kuwa hanka qaran iyo hanka qabiilna aan lahayn iyo cidda u shaqaynaysaan meel wax geyn maayaan. Dadka yaan la kala dilin, dadka yaan la kala dilin. Axmed Foodcadde yaan loo jawaabin, hadalkiisa yaan la dhibsan, Cali Samatar yaan loo jawaabin. Nimankaasi waxa weeyaan waxna ma akhrisan, waaqicuna wax ma barin, dowlad Soomaaliyeedna ma helin, isguullana ma helin. Sidaasay noloshu la gashay inay marna Puntland caayaan, marna Waqooyi Bari caayaan, marna xagga caayaan, marna xagga caayaan. Marka saameyn kuma yeelanayaan Waqooyi Bari, Puntland iyo wiilka Warsangeli inuu sharaf ku yeesho gobolkiisa, ama bari ha ahaade ama Sanaag ha ahaade. Waxaan ka shaqaynana wey kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, oo iyagoo la baran annagaa xukuna, haddana Somaliland uga heesaya. Kuwa la rabo in Puntland laga badbaadiyaa kuwa weeye. Waqooyi Bari uma socoto inay Puntland burburiso, inay dhisnaato oo kobocdo oo ciidan yeelato oo awood yeelato oo sharaf yeelato oo Soomaaliya hogaamiso. Waxaanu horena ugu taagnayn weeye, haddana ka zuulimayna. Warkiinu dhegihiin meeqo wey khiyaar intaas odhanayaa. Halkaa waxaan uga jeedaa odayaasha saaxiibaday Xasan Guhaad iyo ninkii la odhan jiray Cismaan Garaad iyo weligobanim. Asalaamu calaykum.